بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا بعده. رمضان كريم، رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير. الحمد لله. Bishii barakeysan Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu gaarsiiyey caafimaad iyo nabadgelyo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa sida bisha awalkeeda uu noo gaarsiiyey, aakhirkeeda inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uuna gaarsiiyo. Kadalika ummadda waxaan ugu bishaareeya xadiis nabiga sala Allahu alay wasalam uu leeyahay oo Ibnu Maaja uu soo saaray, uu ka soo wariyey Abu Hurayra radia Allahu canhu. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: إذا كانت أول ليلة من رمضان, habeenka ugu horeeyay Ramadaanka, صفدت فيه الشياطين, shayaadiinta waa la xirxiraa, ومردة الجن, jinka kuwa madaxda adagna Ilaahi subxaana wa tacaala, kuwa madaxa adag Ilaahi subxaana wa tacala wuu xirxiraa. وغلقت أبواب النار, naarta albaabadeedii oo dhan waa la xirxiraa. فلم يفتح منها باب, baab ka mid ah naarta albaabadeedii lama furaayo. وفتحت أبواب الجنة, jannada albaabadeedna waa la furfuraa. فلم يغلق منها باب. Allahu akbar. Marka meesha waxaad dareemaysaa qofka khayr oo dhan in loo diyaariyey, shar oo dhan laga ilaaliyey. ونادى مناد, mid boo dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: يا باغي الخير أقبل, qofka khayr doonayo khayrkii waa xilligiisa ku yimide, ka faa'iidayso, qaabil. ويا باغي الشر أقصر, qofka sharta doonayo sharta ka reebtoonaaw. Maxaa bishii sharta ma ahan, albaabadii oo naarta dhan ayaa laga xirayo oo u shaqaysa, maxaa la yidhaha, jannadii. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ولله عتقاء, Ilahi wuxuu leeyahay addoommo isagoo naarta uu ka xoraynayo. Naarta uu ka xoreeyo waxaa laga wadaa maba arkaayoba. وذلك كل ليلة, nabigu wuxuu yidhi habeen kasta ayaa Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay addooma oo naarta uu ka xoreynayo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryanay dadkaas naarta lagu xoreeyey oo Ilahi subxana wa tacala naarta uu ka xoreeyey inuu naga mid dhigo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.